Maraykanka ayaa xalay weeraray Iiraan, marinka Hurmusna waa lagu kala cararay, Qasama Caluul ayaa loogu dhimanayaa. Madaxda Carbeedna farta ayay wadnaha ku hayaan. Turkiga iyo Bakistaan miidaanka geerida ayay isu diyaarinayaan, waa haddii la muquuniyo Iiraan. Xuutigu Maraykanka heshiiskii ayaa uu kaga baxay, marinka Badda Casna isaga ayaa ka mu'aadina. Musiibada Bariga Dhexe ayaa guud ahaanba adduunka maashaynaysa. Duni laysku makalay, miskiinbaa miska la fuulo leh, ninkii xoog weyn ayaa mudan. Madaxda Soomaaliduna waxa ay ka fikirayaan macaash macaash, moosniska difaac iyo muddo kororsi. Xaalkoodu waa ismaqiiq ismaqiiq, waa maadaysa adduunyadu Soomaalidu ay ka maqan tahay. Ku soo dhowow subax kale oo dunida ay colaad u dhibilisanayso, islamarkaana nabadda godmadow lagu maqiiqay. Halkaad kaga sugan tahay? Waa falaqayntii Cabdiraxmaan Kimisteri, jananku waa Ayatiin. Subax wacana wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkeena waxaan iskula wadaagaynaa xog deg deg ah oo aan doonayno inaynu wadaagno. Xalay intii aad hurday maxaa dhacay? Maxaa kusoo kordhay caalamkii? Halkee la isla maraya? Waa laga yaabaa in Soomaalidu aanay xog badan ka haynin waxa ka socda caalamka. Waa laga yaabaa Soomaalidu inaanay ku baraarugsanayn wax fara badan oo xalay isbedelay 12kii saacadood u dambeeyey ama xalay niskii dambe. Isbedel weyn oo saameyntiisa leh oo khatartiisa leh oo isbeddelkiisa leh ayaa dunida ka dhacay. Saynu ogsooneyn, maalmihii dambeeye Bariga Dhexe waxa ka socday dagaal u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil oo wax iska caadiya noqday, Soomaaliduna warkooda ay ka daashay oo aanay wax badan oo saa'imka aanay dhegeysi badan ama teed u haynin, walow Soomaalidu aanay ku baraarugsanayn khatarta saameynaha ka dhalan kara ay ku leeyihiin nafsad ahaan. Muuqaalka xaggiisa dambe waxaa si gaara anagu u calaamadinaya madaxda Soomaalida oo runtii ah madax liidata meel kastay joogaan, oo aan ku baraarugsanayn inay dalalkooda iyo dadka ay mas-uulka ka yihiin ku horkaajayaan ay u diyaariyaan badbaadada xaaladaha noocan oo kale ah, wixii lagu badbaadi lahaa. Waayahay, intaynaan gaadhin madaxda Soomaalida iyo intaa dambe, xalay maxaa dhacay? Xalay saynu ogsoonnahay, Maraykanku muddooyinku dambeeyey wuxuu diyaarinayay siduu Iiraan weerar ugu qaadi lahaa, isagoo Israa'iil lagaga adkaaday dagaalkii cirka, lagaga adkaaday difaaci cirka. Waxa weeye Israa'iil aynu ogeyn wixii ku dhacay, Iiraanna ay gacan sarraysay. Muddooyinka u dambeeyey oo dhan Maraykanku wuxuu diyaarinayay siduu Iiraan u weerari lahaa. Iiraanna way u diyaargarowday in weerar kasta oo kaga yimaada reer galbeedka, gaar ahaana warshadaha nuclearka ee saddexda goobood ay ku yaaleen, weerar kasta oo loo geysan karo way kasii diyaargarowday. Laakiin waxay ballan qaaday in sideed wadan oo ka mid a wadamada Carbeed iyana ay duqoyn doonto oo Maraykanku saldhigyadooda uu ku leeyahay kaga soo duuli karo. Xalay niskii dambe Maraykanku wuxuu qaaday weerar ay diyaaradaha dagaalkan nooca cusub ee diyaaradaha dagaalka ah ay fuliyeen. Weerarka waxaa lagu bartilmaamay saddex goobood oo ka mid a goobii nuclearka Iiraan. Maraykanku wuxuu waa burburinay goobahaas. Waxa uu sheegay inay ku guuleysteen, waxa uu sheegay inay libin ka soo hooyeen, waxa uu sheegay inay saddexdaa warshadooda Iiraan ay burburiyeen. Waayo, halkaa Maraykanku wuxuu ka dhameeyey ballantiisii ahayd dagaalka inay qayb uu ka noqonayo oo Israa'iil garab taagnaanayo. Iiraan weli may jawaabin, Maraykanka wax tallaabaa kamay qaadin, laakiin Israa'iil saaka 400 oo gantaal bay candhada u gelisay, dhulkaa qiiqay. Markaa taas waa dabiici, waa waxyaabihii Eeraan iyo Israa'iil ka dhexeeyo, maalmo waa isweeraraan, saameyn badan malahayada bartaa inoo dhig waxay ku riday macna samaynayso. Eeraan waxaa laga filayaa tallaabada ay qaadayso ayaa caalamka labada dhagood haya. Sidoo kale dowladihii sheegay Maraykanku hadduu soo galo dagaalka inay geli doonaan ayaa iyagana si weyn loogu dhegtaagaya oo xaaladooda laleeyahay maxay tallaabo qaadi doonaan. Saddexdaa dhacdo ayaa labadaa dhacday caalamka oo Eeraan indhihiisu eegayaan, Maraykanka oo sheegay inay howlgal fiican fuliyeen, hadda wixii ka dambeeya nabad iman karto, Eeraan oo nuclearkeedii uu sheegay inuu burburiyey. Haddaba waa maxay jawaabta Eeraan? Tallaabo noocee bay qaadaysa? Maxaa laga filan karaa? Wadamadii ballan qaaday inay Eeraan garabkeeda taagan yihiin oo dagaalka geli doonaan, maxaa laga filan karaa? Waayahay, Eeraan marka hore hadday isku taagno dadka horta marka hore waa Beershiyaan, waa nimanka loo yaqaan ardul Beershiya kasoo jeeday. Waa dad adadag oo qarqadhaadh, waa dad adkaysi u leh xaaladaha, waa dad u diyaarsan dhimashada, waa dad ku faraxsan, waa dad u diyaarsan in aan madaxooda hoostegin. 50kii sano, 60kii sano, 40kii sano, 30kii sano u dambeeyey waxay u diyaargaroobayeen in aanay caalamka wax saaxiiba ku lahayn, laakiin cadow kasta oo caalamka ka mid aba say iskaga difaaci lahaayeen shacab ahaan ay u diyaarsan yihiin. Marka horta dadka noocaasa waa dad ay adagtay inay madaxooda hoos geeyaan. Dowlad ahaan iyo quwad ahaanna waa niman diyaarsan. Ilaa 2006dii warshadaha la weeray, 2006 baa la aasaasay. Ma fududa in si yar loo weeraro ama si yar loo burburiya, wax fudud maaha. Laba qodob baa haddaba halkaas ay isu taagayna.
Eeraan haddii ay wax jawaaba bixiyo, horta marka waxaa leeyahay Eeraan waxeedii o dhan meel kale geysatay, wax dhibaato ayna may soo gaadhin sida iyaguba sheegayaan. Oo haddii dhibaatooyin ay ka dhici lahaayeen warshadaha nuclearka, saameyn caafimaad iyo mid hawaa'iya baa ka dhalan lahayd. Waxaa leeyahay Maraykanku xero maran ayuu weerar. Caqliya sida caadiga aan haddaan ku dhahdo berri waa kusoo weerarayaa oo gurigaaga ku yaala dahabku madfac baa ku dhufan in carruurta ku taallo, waa nacasnimo. Anaa ku madfac baa ku dhufan gurigaaga, ciyaalkaagu sii joogaan. Taas waxay ka dhigantay Eeraan waqti horeba waxay ka diyaargarowday inay wixeeda meesha kala baxday. Haddaba Maraykanku meel waran bu iska weeraray. Laba mid weeye ayaa la sugayaa: in waxaanu heshiis yahay oo Eeraan markay guulaysatay kadib lidhi Maraykanka dee asturo, waxa weeye annagana hana ceeban, adna guulaysatay, aynu heshiino. Si taas u dhacday, laakiin hal weerar ama laba weerar aanu ka fulino gooba aanay waxba ku oolin, albaaba iyo jiingada ku yaalaan, deetna kadib aan wada hadalno, annagana marada nagu qabo, aadna guusha qaado, nuclearkaaga iyo waxaagana samayso, nabadgeliyo. Taa in la sameeyey oo lagu tilmaami karo weerar sharafeed Maraykanka lagu sharfeeyo, waa siyaasado caalamka la ciyaari karo, waa siyaasado la samayn karo in Maraykanka lagu sharfay inuu jiingado iyo mutulayaal laga guuray oo cidla aduqeeyo, lacagta iyo qarashka kana bixiyo. Sidaa la dhahdo Maraykanku Iiraan waa uu burburiyay nuclearkeedii, balse Iiraan ay meel kale nuclearka kasii fushito, laba waxna la siiyo, in magdhow la siiyo wixii laga duqeeyey, nuclearkeedina loo ogolaado, taa bedelkeeda dunida nabadi ka dhacdo. Waa weerar sharafeed, waa qodob. Taa waa loo filayaa. Dadka siyaasadda falaaqeeya waxay leeyihiin sida wax u dhaceen marka la eego, haddii Iiraan ay jawaab bixin weydo waa noocaas. Hadday Iiraan aamusto oo imika weerarkan ay jawaab ka bixin weydo, weerarka xala dhacay wuxuu ahaa weerar sharafeed. Hadday se Iiraan jawaab ka bixiso, muxuu noqonayaa? Iiraan hadduu jawaab ka bixiso, waxay noqonaysaa dagaal weyn oo caalamka ka bilaabmay. Jawaabaha laga filaya Iiraan waxaa ka mid ah: kow, inay wadamada Khaliijka weerarto, wadamada Khaliijka ee Maraykanku saldhigyada ku leeyahay dhammaantood inay weerarto, sideeddii wadan ee hore u calaamaysay inay sideeddaba duqayso ayaa laga sugayaa. Waxaa sidoo kale la filayaa inay xidho marinka Hurmus oo la leeyahay ilaa imika waa lagu kala yaacay oo maraakiibtu maraya way khaawanaysaa. Haddii labada tallaabo oo ayaa ugu waaweyn tallaabooyinka laga filayo Eeraan inay qaato. Sidoo kale waxaa la filayaa in wadamadii faataabaqlayaasha ahaa Bakistaan ugu horreysay ee lahaa waxaanu garab taaganay Eeraan, iyaguna ay si toosa u duqeeyaan saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Taasna ay noqoto dagaalweyne caalamka uu waajaho, haddii nuclear laysku ridayo iyo haddii gantaale laysku ridayo iyo haddii laga heshiinayaba, jiha kale ay noqoto. Maxaa ka dhalan kara marka laga tago waxa laysku ridayo? Marinka Hurmus ee imka aad kale loo hadalhayo waa marinka ugu ballaaran ee marinbiyoodka ugu ballaaran maraakiibtu ay isku weydaartaan, hadday tahay cuntada, hadday tahay shidaalka, hadday tahay saliidda ceerin, hadday tahay waxyaabaha kale ganacsiga ah. Waa marinbiyoodka ugu weyn ee caalamku isku weydaarto. Waxaana quwadda koowaad ama albaabka koowaad ee marinkaas Hurmus iyo Baabulmandab iyo ereyadaba gacanta ku haysa Eeraan. Eeraan ayaa gacanta ku haysa. Saacad kastana waxay ka fulin kartaa inay xidho, inay joojiso, inay maraakiibta halkaa maraysa duqayso, inay qabqabato, inay xaraysato. Taas hadday dhacdo oo marinkaas 48 saacadood qura uu xidhnaado, saliidda caalamka cirka u baxaysa, maciishada ayaa cirka u baxaysa, batroolka ayaa cirka u baxaya, ganacsiga guud ahaan ayaa cirka u kacaya, duniduna waxay gelaysaa crash. Waa awood ay Iiraan gaar u leedahay. Sidoo kale marinkan Gacanka Cadmeed ama marinkan Badda Cas ayaa isagana sidoo kale aada loo isticmaalaa. Marinkan Eeraan saameynaya ku leedahay oo Xuutiyiinta ayaa u fadhiya. Maanta way hadleen Xuutiyiintu, waxaana sheegeen marinkaa inuu xidhan yahay, heshiiskii dhowaan Maraykanka ay la galeen inay ka baxeen ayay sheegeen. Waana cidda qura ee Eeraan sida dhabta u garab taagan, waana cidda qura ee Eeraan sida dhabta u garab taagan. Markaa waxay sheegeen guud ahaanba inay ka baxeen heshiiskaas, islamarkaana diyaar u yihiin inay marinkaas xidhaan, maraakiibta reer Yurub iyo kuwa Maraykanka marayaba ay weeraraan, cid kasta oo Maraykanku saldhig ku leeyahay itaalkooda uu gaarsiina ay weeraraan. Xuutiyiintu maaha awood la dhayarsan karo laftirkooda. Marka waana cidda qura imka Eeraan garab taagan. Marka haddii marinka Badda Cas iyo marinka Hurmus labadaba la xidho, dunida waxaa ku dhacaya crash ayaa ku dhacaya. Xalay markaa 48-kii saacadood ama 12-kii saaca xalay aada hurday ama 48-kii saacadood u dambeeyey xalay iyo shalay, dunida waxaa ka dhacay isbeddel ballaaran. Waxaa la filayaa bal aada loo eegaya jawaabta Eeraan bixiso. Haddii Eeraan ay aamusto oo tallaabooyinka aynu sheegnay ay qaadi weydo, waxay ka dhigan tahay Eeraan iyo Maraykankii waa heshiiyeen, heshiis aynaan ogeyn baa dhacay, duniduna nabad bay noqonaysaa. Haddiise Eeraan ay jawaab bixiso, waxay noqonaysaa in dagaalku ballaadho, Eeraanna ay hesho garab rasmi ah, ama Ruush ha hesho ama Bakistaan ha hesho ama waddamo kale ha hesho, Maraykankuna inuu isna waxa weeye sii wato dagaalkiisa. Guud ahaan marka aan xarunta intaa kusoo gabagabay doona hawsheena, saddexda madaxweyne ee kala haysta iminka Eeraan waan ognahay wax tanaasula ma laha. Donald Trumpna waan ognahay, isaguna sidoo kale xagga lacagta marka laga tago tanaasul ma laha. Hadduu laakiin arko dhaqaala burbur soo gaadhay dalka Maraykanka, waxaa suurtagala inuu tanaasulo. Xalay qura waxaa leeyahay 2.5 milyan lacag gaadhaysa ayuu weerarkaas ku kacay. Marka hadduu 5 cisho wax weeraro, waa 20 milyan lacag gaaraysa ka baxaysa. Marka Trump xagga lacagta haddii dhibaata kasoo gaadho, waa laga yaaba inuu nabad qaato, laakiin sida kale waa macangig. Dhinaca kale, Netanyahu 20kii sana u dambeeyey wuxuu ku hamiyey maruun Iiraan inuu gantaal ku tuuro, isaguna waa axmaq. Iiraan iyadana san ognahay waa dad axmaq, wax tanaasula ma laha. Marka saddex caqabood baa iswaajahaya. Waxaana la odhan karaa dunida waxaa ka dhalan karaa dagaal weyne dunidu ay kala safato. Dagaalka kadibna waxaa dhaci doona isbedel dunida ku yimaado, quwadaha dunida isbedeli doona, lacagta dunida isbedeli doonta, wax badan baa isbedel ku dhici doona, awoodo cusubaa soo bixi doona. Awoodaha cusubna maxay noqon doonaan? Ma waxa weeye Carabtay noqon doonaan? Ma Iiraan bay noqon doontaa? Ma Bariga Dhexe iyo quwado kale Afrikaaba hogaamin doonta? Ugu dambeyn, wadamada Carabta ayaa farta wadnaha ku haya oo weerarkani saameynta koowaad uu ku leeyahay. Xalatoo lagama seexan Boqortooyada Sacuudi Arabiya, Cumaan, Khaliijka, Gadar, Lubnaan, Ciraaq, Suuriya. Nimankii Carbeed farta ayay wadnaha ku hayaan. Laba qodob bay ugu hayaanoo saliidooda ceerin ay dhoofin jireen meel ay mariyaan ma hayan. Haddii marinka Hormus la xidho ma helayaan. Sidoo kale waxay ka baqayaan weerar ay Iiraan ku ekayso wadamada dhammaan mas'uuliyada ku leeyahay dalka Maraykanku. Iyagana xalay toole nabaduma soo hoyin. Ugu dambeyn, madaxda Soomaalida oo iska hurda maxay arrinta kala socdaan? Hadday dhacdo in Baabulmandab iyo Badda Cas iyo Hurmus iyo waxba la xidho, dadka Soomaalidu sidee bay noqonayaan? 48-ka saacadood horeeya Soomaalidu gaaja u dhimanaysa guud ahaanba. Wax kale nuclearka laisku ridayo iyo burbur iyo waxaas inagana soo gaari maayo. Xitaa gantaal khaldamay nagu soo dhici maayo innaga. Gantaal khaldamay xitaa Soomaalida kuma soo dhacayo. Laakiin Soomaalidu waynu ognahay, wax soo saar ma leh, waxba kaydi uma yaalaan, waxay u dhimanayaan gaajiyaharad. Waxaana ugu hor dhimanaya kuwa madaxda sheeganaya ee dawada macaanka iyo dhikarka qaata, kuwaas uga hor dhimanaya. Marka madaxda Soomaalida waxaa haysta doqonnimo weyn oo aanay ku baraarugsanayn wax caalamka socda. Xaaladdan kale waxaa loo baahan yahay in la sameeyo waxbeerasho degdeg ah, wax soo saar degdeg ah, ay madaxda Soomaalidu u kacaan 3 bilooda oo loogu diyaariyo kayd raashin oo haddii dagaal weyne qarxo dadku ay ku badbaadi karaan. Ma aha inaad bariis iyo baasta beerato, laakiin waxyaabaha dabiiciga 3 bileyda ku baxa ee dhagaha fudud ee qamandiga, hadhuurka, faracadda, qarmacda, waxyaabahaas ugu horeeyaan in madaxda Soomaalidu ay beeraan, dadka Soomaalidana kayd u dhigaan. Haddii ay dhacdo in marinka cas, marinka Badda Cas iyo Baabulmandab iyo Hurmus iyo waxaaba la xidho, Soomaalidu ay noqoto caanihii ariga iyo qamandiga iyo faracadda ay ku noolaato. Laakiin yaa isaa u fikiraya? Meeda madaxdiisaa u fikiraysa? Ma jiro hadda ilaa iyo hadda mas-uul qura, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, ma jiro mas-uul ka fikiraya haddii wax dhacaan say dadka u noolaan karaan, dadku say u noolaan karaan. Dadkaasi 48-ka saacadood hore gaajo u dhimanayaan. Waxaana ugu hor dhimanaya kuwa madaxda sheeganaya guryahooda laga cuno qadooyinka wacan ee aan faracadda iyo haruurka iyo geleyda aan cuni karayn. Laakiin dadkan waxay u baahan yihiin badbaado 3 bilood in la geliyo. Caalamka wax kasta waa ka dhici karaan. Sanadka 2025 waa sanad colaadeed, dunida waa la kala xoog weeye. Waynu ogeyn Hindiya Bakistan baa isku dhacay, Azerbaijan iyo xaggaasaynu ogeyn. Hadda Hindiya Bakistan baynu la soconay, Kuuriyada iyo nimankaas waa dhibi lisanayaan. Wadamo kale ayaa jira iyaguna dagaal isku hor fadhiya. Maraykankii waa kan, xaaladdu saacad kasta waynu ognahay Ukraine iyo Russia wixii ka dhacay. Dunidu waa duni colaadeed. 2025 iyo wixii ka dambeeyaba nabadi ma soo fadan lacada dan haddaan madaxda Soomaalidu aanay haysan dhufays iyo dhul ay Soomaalidu dhulka hoostiisa u sameeyaan u diyaariyaan, haddaanay haysan hub ay isku difaacaan haddii saacaddaa xabad gantaale xuudku soo rido, dabcan keliyaba waxay ku guuldaraysan in dadka ay u diyaariyaan wixii ku dhacayaa dusha kaga soo dhacana waxay cuni lahaayeen qura. Saaxiibayaal, guud ahaanba xogteena deg dega intaasaan kusoo koobaynaa. Maxay kula tahay adiga? Haddaad ugu cusub tahay halkan aad nala soo gaadhay muuqaalka, fadlan ugu soo biir. Haddaad hore noo joogtay, muuqaalka sii share garee. Adduunyada ninkii taageer baa loo tashanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.